Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh. Sidaan hore u sheegayba, Ilaahay ka sokow madaxdeennii ayaa mahadda iska leh, nagu dhiirigeliyey, nagu jiheeyey inaan hawshan aan ka shaqayno, aan meel gaadhsiino, aan ka midho dhalinno. Hawshanna sidaad u og tihiin waa wada hadal dib noogu bilaabay, wuu sii jirayey, haddana waa wada hadal dib noogu bilaabay, u bilaabay walaalaheen ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista. Kalsoonidaasi waxay u baahneed inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno. Madaxdaasi waxay ahaayeen Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dalal ayaa ka qayb gala oo kale iyo hay-ado. Dalalkaasi waxaan xusi karayaa Maraykanka ayaa nin danjiraa u joogay oo Donald Yamamoto la yidhaaho, iyo danjiraha ururka Yurub, Ambasader Aidan O'Hara. Waxaa soo raaca executive secretary oo IGAD, ururka IGAD ka socda, Doctor Workneh Gebeyehu. Wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen. Khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jihayn cad labada wafdiye wasiirada ka kooban. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka walaalkay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka Somaliland, wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayey walaalkay Yaasiin Xaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Labada wafdi wasiiro kale way ka kooban yihiin: wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, xaggan sidoo kale wasiirada, maxaan ku dhahaye, arrimaha gudaha, wasiiradana xaggan kalena wasiiradda ganacsiga, wasiiro kalena oo betroolka, dastuurka. Waxaad ogaatiin wafdi, labada wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan. Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun, wada hadal u maahine wada hadal midho keenaya. Taas waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conduct. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti uu ku shiri doonaa.
Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa, siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo, ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socotaa, oo isagoo wafdigiisa ku dhiiri gelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro, oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomata. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa, waayo waxaad ogaatiin haddii aan anaku Soomaali nahay, shisheeyuhu meesha boogtu ku taallo bilow wuu arki karaya, haddana dawadeedii wuu ku raagaan u malaynoo uu garan waayey. Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leenahay Jabuuti waa walaalkaa weeyaan, walaalihiin weeyaan, iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu oggolaaday inuu haddana initiativekan inuu hormood u noqdo oo hoggaan u noqdo, shucuurkaabuu qabay, dareenkaabuu qabay, wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan, inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan, isagoo isgarab taagan. Anoo hadalka ku dheeraanayn, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahayna hadalka siiyo, iyakuna ay cabiriyaan shucuurtoodii iyo waxay dareensan yihiin. Dabadeedna su'aaladii laba saddex su'aal ayaan niga qaadaynaa, waan ka jawaabaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.